أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد سيد الأولين والآخرين وأشرف الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، walaalaha sharafta leh, sida meesha noogu qoran, waxaa noo qoran nabigeena calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa iyo dabeecaddiisa, sayidii Imaamu Nabhani oo kusoo qaatay kitaabkiisa ah Daybat Lgharaa. Waa sidii shal aan iclaaminay, iclaanaa ku horreeyey oo leef ahay oo aanan iclaaminay qasaa'id kale, laakiin qadarta Ilaahiyaa iska wato oo waxaa soo hormartay Nabhani iyo farxaddii uu ku kiciyey Daybatulgharaadi. Farxaddiiyaa marka waxay nala dhaafi weysay Nabhani haddii loo bacbac dhigane qasiidadiisa Daybatulgharaa waa 1000. Dad mashquulsan oo isbuuci hal cashir aqri karane, hadda 1000 beed waxay ka tiri karaana iska yar. Hamsiyada ogeedeen 500 ku dhawaaday ahayd, haddana waxay nala gashay ilaa iyo 16 cashir. Tanna waxaan ku qiyaasnay inay intii kasii badan tahay, ku laba jibaarmayso, laba jibaar kasii badan tahay Daybatulqaraa haddii aan soo bilowno. Haddana Ramadaankiina uu nagu soo gala hadduu Ilahina gaarsiiyo, maadaama maanta bishii Rajab ay laba tahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku hormaraynaa marka Ilaahay wuxuuna waafajiyey hadda Daybatulqaraa, maadaama codsigeedii batay, waxaa haddana codsigeedii kusii batay maadaama ay dheer tahay shamaaisha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, quruxdiisa iyo dabeecaddiisa meesha ugu hadlay Imaamu Nabhani. Marka iyadoo PDF axbaabta badan aan u diray ay haystaan, marka qofka PDF ka haysto shamaaisha wuxuu ka helaa qeybaha ugu dambeeyo, meeshuu kala soco karaa. Marka codkiina waa u duuban yahay, kitaabkiina waa uu haystaa, si hadhow markuu nabiguna ammaan raba calayhi salaatu wasalaam oo wax macnahooda uu fahmaayo oo meeshay ka socdaan iyo meeshay u socdaan uu yaqaano, uu nabigiisa ku ammaano calayhi salaatu wasalaam. Anakana ajir xasaan Ilahay naga siiyo. Labo, insha Allahu tacaala, qof kastoo addaalu cala alkhayri ka faacilihi, cashirka ha sheergareeyo, intii uu gaarsii kara sii gaarsiiyo. Saddex, waxaan ku qiyaasaynaa ilaa iyo 70 beed ku dhawaad waa juskan oo shamaaisha nabiga ugu hadla Nabhani. Waa u tartiibsanaynaa si aan ugu macaansanno, meel lagu ordi kara maahan. Waa kitaabkii Daybatulqaraa jusku ugu macaanay waaye oo uga hadlaya nabigeena sida loo abuuray calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecaddii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaas ka bacdi, 3 axad haddii Ilaahay oo noo suurtogeliyo ama 3 isbuuc see noogu dhamaataba kadib, haddana waxaan fiiri doonaa meeshii Ilaahay uuna waafajiyo intii aan ka gaarno qabla Ramadaan, si Ramadaanka cibaadada aan u galno. Haddii kelime aan sheegayna, kelimadaas ay qusayso bisha Ramadaan, axkaamteeda iyo howlaha ayada laftirkeeda ay iska leedahay oo loo baahan yahay iyo fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan. Waayahay, haddaa Nabhani maqashay, imaamka waxaa la yihahdaa Alimaam Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani, waa Falastiini imaamka. Marka taariikhdiisa ma kusii dheeraanayno, waa maadix weyn oo caashiqa oo min kibaari ahli sunnati waljamaaca, wal weliba dadka ku caanbaxay oo ku jiraa nabiga ammaantiisa oo Daybatulqaraa wax dhow maahan. Isla asigaa wuxuu leeyahay marka hamsiyadii sayidii Imaamulbusayri camal ayaan u alifay, baxrul khafiifaan ka dhigay. Haddana wuxuu leeyahay Buusayri cid gaari karta male. Hadda qof kasta qalbigiisa iyo carabkiisa Ilahay ka thawaab siinaa. Sayidii Imaamu Nabhanine wuxuu u dadaalay inaba si aan caadi ahayn. Marka wacdaradii ou dhigay laftirkiisa aan gudagelaynaa, meeshaan ka gudagelaynaa, maadaama aan ka baxnay baxrul khafiif oo iska leeyahay oo hamziyana ah. Tanna waa baxrul khafiif oo hamziye ah, wuxuu kala duwan. Tan waa 1000 alfiya laawo 1000 uu ku xiray. Ayadaan gelaynaa. Marka wuxuu leeyahay sayidii Alimaam Albusayri, Alimaam Annabhani, carabkaa barta Busayri labadaba jecliye, raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi.
Ajmalu lcaalamiina khalqan wa khuluqan, maa lahu fi jamaalihi nudaraa'u. Jaawaza alxadda biljamaali, fala darfu muxiidun bihi walaa lidraa'u. Yuusufu lxusni ucdiya anisfa minhu, wabidaka nisfi iftatana nisaa'u. Waxabaahu allahu ljamiica, walaakin ma jalaahu linaadiriina jtilaa'u. Qad waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu daa lihada wadaa lihada wiqaa'u. Manaca albacdu sadwata albacdi, kullun kuli hada lihada izaa'u. Khawfu hada yudni lmaniyata, lowlaa daka yubqi alxayaata fiihi rajaa'u. Kulu maa fiihi gaayatu lxusni fiihi, wamazaayaahu kuluhaa xasnaa'u. Qaamatun rabcatun wawaajun jamiilun, laxyatun maca jamaaliha kathaa'u. Lam yukaltham walam yadul minhu wajhun, wabikhadayhi riqatun wastiwaa'u. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka Nabhaaniya cashirkiisi wuxuu leeyahay: ajmalulcaalamiina khabraan ka dhigaynaa, huwa sayidka Muxamedka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ajmalulcaalamiina, inta Ilaahay abuuro dhan asaa u qurux badan u dheh. Afcalu tafdiil ku tilmaama, ajmal qurux asaa la siiye u dheh, qurux dhammaanteed. Khalqan wuxuu yidhi xagga abuurista jismi ahaan intuu Ilaahay abuuray yaa u qurxoon haddii lagu dhaho, marnaba ha ku shakay, Nabiyullahi Maxamed u qurxoon salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa khuluqan, dabeecad ahaana nebiga u qurxoon, oo dabeecadda nebiga cid la siiye male. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim uu Ilaah yidhi. Maa lahu, nebigana uma sugnaanin, nudaraa'u, kuwa nebiga u dhigmo, fii jamaalihi, nebiga quruxdiisa. Nebiga quruxdiisa dad oo dhig kulah maa jira. Hebel waxaa la dhaha hebel nadiir u yahay, ee ninka madaxweynaha madaxweyne kalaa la helaa oo nadiir u ah, ninka wasiir ninka wasiira nadiir u ah, ninka ustaada ustaad kala nadiir u ah, ninka sheekha sheekh kala nadiir u ah. Nabiyullaahi Maxamed quruxdiisa nebinimada bisoo nadiir kuu leeyahay, oo nebiyaashu waa badan yihiin, laakiin maa lahu fii jamaalihi nudaraa'u, nebiga ma leh calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu dhig ah quruxda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nadiir lagu jamciye nudaraa waay. Halkaasaan uga baxayna idan. Jaawaza nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam jaawaza wuxuu gooyey ou ka fogaaday ou jaray waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jaawaza waxaa la dhahaa qofka wax markuu dhaafo loogu talagalay oo xadka uu dhaafo. Jaawaza nebiga wuxuu dhaafay alxadda qiyaasti. Muxuu ku dhaafay? Biljamaali, qurux. Nabigeena calayhi salatu wasalaam si allaala sida adiga u qiyaasi laheed nebigaa kasii qurxoon. Ilaan maxaa yeelay adiga waxaa qiyaasi kartaa wixiiba qurux lagu qiyaasi karo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam qiyaastii quruxda loogu talagalay jaawaza, dhinaca kale u gooshay, xadkeedii dhan soodinteedii nebigu uu dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ku qiyaasto nebiga kasii qurux badan calayhi salaatu wasalaam. Fala darfu, ishana ma aha, muxiidun bihi, mid nebiga koobi karto ee nebiga oo gelin karto. Nebiga qofka caadigaa markaa fiiriso ishaada geeska geesa arki kartaa, min qimati ra'si ilaa akhmasi alqadamayn, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam indhaha looma dhammaystiri karo. Fala darfu, ishana ma aha, muxiidun bihi, mid nebiga koobaysa ma aha. Walal idraa'u, ammaanta faraha badan lana nebiga ma koobi karto calayhi salaatu wasalaam. Qofkan asaa iska ammaanta maayo maahane, nebiga meeshii loogu talagalay oo Ilaahay yidhi warafacnaa laka dikraka, ou yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, ammaan bini aadan maba koobi karta nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka dadaa waxay leeyihiin yacni buunbuunintii ammaanta ka badiseen, waa naceeb nebiga ay u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Taasaad ogaaysa markaas shaki uu kaa gelin, wax shakiba uu kaa gelin. Qofkaas camal hala saaxiibin, hala sheekaysanin. Maxaa yeelay waa hadmu diini bismi diin. Hadduu rab culamaha sheegto, waa inuu diinka dumiyo, magaciisana uu ku dumiyo. Aslu diin waaye nabigeena calayhi salatu wasalaam, lama taabtaan ah. Jaawaza alxadda. Dad waxaa jira gaalaha oo wax magarataa xaba kala ogeen oo iska caytamo. Dadkaasi jawaabtoodu waa iska caddahay, ayaga tawxiidkay diideen, albaabkaa ka xiran, ahlu naar waa kulligood. Laakiin dadka islaamnimada sheeganaayo haddana u fafakanaya nabiga aflagaadiisa calayhi salaatu wasalaam, Ayaga laftikooda faraa ku godan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa biikama dhibcaan, ammaan maahane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caay agtiisa marayso, ninka caay asaa caayan asaan ahlunaara a gacantan loola tegaa. Jaawaza alxadda, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu gooyey oo dhaafay alxadda qiyaastii, biljamaali qurux ayuu ku dhaafay. Fala darfu ishana ma aha muxiidun bihi mid nebiga koobi karto, walal itraa ammaanta fara badana nebiga ma koobi karto calayhi salatu wasalaam. Yuusufu lxusni ucdiya nisfa minhu. Yuusufu lxusni, quruxdii Yuusufkeedii soo cabiraade Nabhani. Yuusufu lxusni, quruxdii Yuusufkeedii, ucdiya waa la siiyey Yuusuf, annisfa haaf ayaa la siiyey oo minhu quruxda xaggeeda ka ahaatay. Quruxda nebiga dhammaystir loo siiyey, kamaal ahaan loo siiyey. Nebi Yuusufka dad ka qayli siiyey, asiga haafle la siiyo yiri, haafaa la siiyey. Gabdhaha markay leeyihiin falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahunna waqulna xaashaa lilaahi maa hada bashar in hada ilaa malakun kariim. Yuusufka saasa uu ka sheekeeya quruxdaas la siiyey, wuxuu yiri waxaa la siiyeyba haaf. Yuusufu lxusni, quruxda Yuusufkeedii, ucdiya waxaa la siiyey annisfa haaf oo minhu quruxdaas la dhammaystira xaggeeda ka ahaatay. Waaya, quruxda xaggeeda waxaa laga siiyeba haaf bis. Wabidaka nisfi, wabidaka midkaas sababtiisa, annisfi haafka ah, iftatanna waxaa ku fidnoobay annisaau haweenkii. Haweenkii faraha iska jara awe oo qeeldhaanta isku daray. Fii suurati Yuusufa uga tegay. Fii suurati Yuusuf waa suuro aada u qisad badan. Suuradda markiila waxaasay ka qisaysaa, mararka qaar waxyaabo kale soo qaadataa, laakiin suuratu Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wax kale ma aysan soo qaadan. Nabi Yuusuf bisay ka sheekaysa bilow ilaa dhamaan. Marka cajaa'ib uu lahay waayo Nebi Yuusuf quruxdiisi, qurux la inkiri kara maa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la elmiyey samada saddexaad uu ku arkay. Markuu asxaabta u sharaxayo, annagana lasoo gaarsiiya oo noo sharaxayan, wuxuu yidhi qad ucdiya waa la siiyo yiri. Nebi Yuusuf ka sheekeeha shatru lxusni, quruxda haafkeeda la siiyey. Marka waxa Nabhaan oo daldala iskama daldaloy, haaf in la siiyey nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga in quruxda loo dhammaystiray oo nebi isku qurux badan nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay maa bacatha allaahu nabiyan ilaa xasana alwajhi wa xasana asawti. Ilaahi subxaana wa tacaala nebi sooma saarin oo sooma dirin ilaa xasana alwajhi wa xasana asawti. Aaduu wejigiisa u qurxoon yahay, codkiisana waa macan yahay, waa cod fiican yahay. Wa ina nabiyakum axsanuhum wajhan wa axsanuhum sawtan, rawaahu Tirmidiyu. Nebigiina ayaa ugu cod fiican, nebigiina aan ugu weji qurxoon dhah nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka ambiyadaas uu sheegaayo oo nebiga uu ka qurux badan yahay oo ka cod fiican yahay, hadda Nebi Yuusuf waa ku jiraa. Fasaaxaddii laga soo hadlay oo ambiyada qaar la siiyane, uu leeyahy afsaxu minii lisaan Nebi Haaruun, fasaaxaddii la siiyane Nabiyullaahi Maxamed aa kasii fasaaxad badan oo ka cod fiican. Yuusufulxusni, quruxdii Yuusufkeedii, ucdiya waxaa la siiyey annisfa haafaa la siiyey adhaysaa, minhu quruxda xaggeeda ayaa laga siiyey. Wa bidaaka arrinkaas sababtiisa, bada sababii ka dhigo, arrinkaas oo anisfi haafka ah, iftatanna waxaa ku fidnoobay annisaau haweenkii. Haweenkan waa sheegnay fii suurati Yuusufa u raadinay. Waxabaahu llaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay nabigiisa Nebi Maxamed waaye, aljamiica dhammaan. Ma dhaha Nebi Yuusuf haafaa la siiyey, nacam, Nabiyullaahi Maxamed dhammaana la siiyey, qurux oo dhan xaba lagama reebinba. Walaakin balse waxaa kuusoo dedegaya marka waayo Nebi Yuusuf marka haafkii la siiyey gabdhaha ugu fidnoobeen, Nabiyullaahi Maxamedne quruxda intaas ka badan inta la siiyey oo dhammaystiran haddana aanan la buunbuunin oonan lagu fidnoobin, maxay tahay taasoo marka uu ka hadlaa? Wuxuu yiri waxabaahu llaahu, ilaah yaa Nebi Maxamed u deeqay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, aljamiica quruxda dhammaanteed ugu deeqay. Walaakiin balse maa jalaahu ma aysan feedinuu dhahay ijtilaaun fiiro linaadiriina kugu arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii arkay quruxdiisa markay ka markhaati ka cirabaan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku daboolay waxaa la yidhahda jalaal oo heybada nebiga ayaa laga arki waayay quruxdii. Marka lam yaftatin axad min ladun casrihi ilaa yowmi ddiini, Nabiyullaahi Maxamed zamankiisa laga bilaabo ilaa yowmi ddiini axad ku fidnoobaya male quruxda nabiga calayhi salatu wasalaam. Huwa xayun fii qabrihi, walihaada nebiga hadduu qabrigiisa ku dhex nool yahay.
Nebiga dadaa habeenka sarreeyo ku arkaayo, isbuuci mar arkaayo, bishii mar arkaayo, sanadkii mar arkaayo, Ilah u nicmeeyey. Nabiyullaahi Maxamed quruxdiisii haddii dadka aan loogu dari lahayn jalaal, xataa nimankaa ku fidnoobi lahay. Taas gabdhay ahaayeen, khalqiga Ilaahay a qaarkood waala lahaayeen, laakiin nebiga quruxdiisa waxaa lagu daboolay jalaal, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxabaahu Llahu, Ilaahay ayaa ugu deeqay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aljamiica, quruxdii oo idil. Walaakin balse maa jalaahu, ma aysan u feedmin dhammaantaas oo la siiyey, ma aysan feedmin ijtilaaun, fiiradii ma aysan ku feedmin linaadiriina, kuwa fiirinaya. Kuwa fiirinaya nabiga indhaha uma dhamaystiri karaan. Nabiga markii laga sheekeeya waa lagu wareeraa. Waatuu saxaabigii uu yidhi, Baraa bin Caazib ahay, nina u yimid, markaasu wuxuu yidhi: "Yaa Baraa, akaana wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wejigiisa ma wuxuu ahaayuu dhahay, mithla sayfi, seef oo kale miyuu ahay?" Nebigu uu weydiiyey calayhi salatu wasalam, wuxuu laa, bal mithla alqamar, sida dayax 14aad uu ahaa nabigu wejigiisu yiri alayhi salatu wasalaam. Marka waxaad dareemaysaa inay waali ahayd quruxda. Waayahay, qad waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu daa lihada wadaa lihada wiqaa. Wuxuu dhigaya fiiri marka Nabhani, wuxuu yidhi: qad waqaa xusnuhu, nebiga quruxdiisii ayaa ilaalisay, jalaalan, heybad, heybadday ilaalisay. Ilaa Nabiyullahi Maxamed heybadna waa la siiyey, quruxna waa la siiyey. Qad waqaa xusnuhu, nebiga quruxdiisii waxay dhoortay ee ilaalisay, jalaalan, heybadii ay ilaalisay, waqaahu, heybadiina quruxday ilaalisay. Waqaa faacilkeeda waxaan leenahay waa maxduuf, waana kaan soo dhaafnay oo ah huwa haddaan dhahno jalaalkii u dambeeyo asaan ka soo qaadanayna. Jalaalkii asna wuxuu ilaaliyey, hudaasna waxaa ka dhigaya xusnigii, quruxdii u ilaaliyey. Ul quruxdii maxay ilaalisay? Jalaalkii. Jalaalkiina muxuu ilaaliyey? Quruxdii ilaalisay. Maxaa yeelay heybadda nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu heybadda oo qurux lehen uu arkaayo oo arko, yacni cabsiyaa dili lahayd, cabsi oo u waala lahay, cabsi oo geedaha uga boodi lahay. Heybaddii marka maxaa lagu daboolay? Quruxdii. Quruxdii nebigane calayhi salaatu wasalaam qofka hadduu arko ku fidnoobi lahay, balaaya ka dhici lahayd. Maxaa lagu daboolay ayadana? Jalaal. Soo u dhahay fiir marka: qad waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu. Qad waqaa xusnuhu, nebiga quruxdiisii ayaa ilaalisay, jalaalan, heybaddii ilaalisay, waqaahu, heybaddiina quruxdii ilaalisay. Hadduu sii macnaha weli wuxuu isleeyahay shatrigan amaa la fahmi waayaa, ilaan qasiidadu waxay ka dhexaysaa carabi iyo cajam. Ha dad asiga ku mathala bis uguma talagela, dad masaakiin oo naka camal carabi ku yaryahay oo rabaa inuu wax u sharaxo, isla saa sharaxayo. Wuxuu yidhi: daa midkan jalaalka ah, jalaalkii soo qaasa u dambeeyo, ja midkan jalaalka ah, daa midkan jalaalka ah, wiqaaun dambe soo doon marka, wiqaaun wuxuu dhooris u yahay iyo ilaalo, lihaadaa midkan quruxda ah oo jamaalkaa u yahu dhah. Wadaa midkan quruxda ahne wiqaaun dhooris wuxuu u yahay lihaadaa midkan jalaalka ah. Kalaamu sheekhi waadix, hadalka sheekhi waa cadiyan umalayaha. Mar kalaan ku celinaa: qad waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu daa lihada wadaa lihada wiqaa'u. Qad waqaa xusnuhu, nabiga quruxdiisii ayaa wuxuu dhooray oo ilaaliyey jalaalan, heybadda, waqaahu, heybadiina quruxdii dhoortay. Waqaa, heybadiina waxay dhoortay, hu jamaalkii dhoortay. Daa midkan jalaalkii ah wiqaa'un waa mid ilaaliyo, lihaada quruxda ilaaliyo. Wadaa midkan quruxda ahne waa wiqaa'un mid ilaaliyo, lihaada midkan jalaalkaa ilaaliyo. Manaca albacdu, weli wuxuu yidhi sheikha lagama dhargin, beed kalan kan kusii fasira wla. Saddexda beed oo isku xigto, qad waqaa laga bilaabo ilaa qowfu laga tago, saddexda beed sida Buuseyri oo iskugu fasiraya. Buuseyri ninka soo markan u saalan yahay, asna waa isku fasiraya waddadii Buuseyri oo maray. Waxaa qortaa jaamacadda Buuseyri noo kasoo baxay Nabhani. Wuxuu yidhi marka: manaca albacdu sadwata albacdi kullun kufu kulli hada lihada izaau. Manaca albacdu, qayb ayaa diiday. Maxay diiday? Sadwata albacdi, qaybta kale inay inqilaabto way diiday. Kullun dhammaan quruxdii iyo jalaalkii oo ka wada, kullun dhammaan quruxdii iyo jamaalkii, kufu kullin, Mid kasto ayuu kuf u yahay. Haddaad soo qaado xusnigii quruxdii Nebi Maxamed, jalaalkii oo kuf u yahay waa la egyahay. Haddaad jalaalka soo daftane, quruxdii ka futaa. Marka isma inqilaabi karaan. Ha, laba laf weyn waa xaba iskama taraayaan, waay laandheer iyo laandheer waay, labadooda waa isleegyihiin. Ha, marka waxay yidhi aan heshiino. Marka nebigu waa naga dhexeeya calayhi salatu wasalaam, ilaa mid kastoo Ilaah yaa miisaamay, miisaan annaka aan fahmi karnana maaha. Quruxda nebiga zaa'idaa laga dhigay, xadkii dhaaftaan dhahnay. Haybadda nebigani, jalaalkani zaa'idaa laga dhigay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Manaca albacdu, qeyb ayaa diiday, sadwata albacdi, qeybta kale afduubitaankeeday diiday. Sadwa yacni sadara camal waay, afduubid waay, qabsasho oo xoog wax loo sheegto. Maxaa yeelay mathalan qofka bini aadanka ah markuu ka kooban yahay, kasoo qabo madow caddaan lagu daray, markaa sii fiirisa labada midaa badnahay. Qofka bini aadamka markaa fiiris midaa badnaanaya. Marka waxa ugu badnaan, marka maxaa la inqilaaba? Marka haddii caddaankii bata, madowga waa la inqilaabo. Haddii madowga batan, caddaankiyaa la inqilaabo. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam jalaalkiisa iyo jamaalkiisa isma inqilaabi karaan, waa isleegyihiin. Manaca albacdu, qeyb ayaa diiday, sadwat albacdi, qeybta kale inqilaabkeeda way diiday. Qeyb wal qeybta kale iska celisay. Kullun dhammaan, xusnigii, quruxdii iyo jalaalkii labadaba. Kufu kullin, mid kastana waa u qalmaa. Haada waxaa dhihi kartaa marka midkan jalaalka ah, waxaa dhihi kartaa haada midkan jamaalka waa dhihi kartaa. Marka labadaba waa dhehaynaa, maadaama sheekha labadaba kala jeedo. Haada waxaa leedahay midkan jamaalka ah izaaun wuxuu u dhigmaa lihaada, midkan jalaalka u dhigmaa. Haddana soo celi: haada midkan jalaalka ah izaaun wuxuu u dhigmaa lihaada, midkan jamaalka u dhigmaa. Waa isku mid. Marka haddii lagu dhaho nabiga jalaalkiisa iyo jamaalkiisa yaa badan, labadaba kufay isku yihin intuu ku caddeeyey Sayidi Imaamu Annabhani raximah llahu raxmatan waasicatan. Manaca albacdu, qaab ayaa diiday, sadwat albacdi, qaab kalena inqilaaban. Kullun idil ahaanba waa isdiideen imahaysid, qof walba waa istiiriyey. Kufu kullin, mid kasta waxaa u dhigmaayo, haadaa kan izaaun waa mid u dhigmo, lihaada midkan kale. Quruxda iyo jamaalka nebiga waa isla ekaayeen uu yiri. Beydka hore weli macnihi yahay, beyd kale kusii dara haddana si loo kala baxo. Khawfu hada yudni lmaniyata lowla daaka yubqi alxayaata fiihi rajaau.
Allahuma salli wasallim wabaarik ala sayyidina.
Khawfu haada, haadadan jalaal ka dhig. Marka khawfu haada, midkan cabsida uu keenaya, ilaa cabsi qurux ma keento. Qurux waxaa keenta jalaalka, heybadda keento. Heybadda lagu sheega waa qofkan markaa aragta inaad gariirto, inaad libaax aragta camal, qof caadi inaad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi khawfu haada, ila nabiga calayhi salatu wasalaam libaax oo la arka hadduu ahaa lahayne, nebiga quruxdiisa dadka soo jiidahaysa, qof walba nabiga iskaga joogtay rabtaa quruxda uu qabo alayhi salatu wasalaam. Haddii quruxdiisa arki lahayd ku mashquul laheedna, hadda libaax waa kasii heybad badan yahay, ma ku mashquuli karto nebiga arag fiiradiisa, aad ma u arki karto. Markaasuu yidhi khawfu haada, jalaalkan oo nebiga la siiyey cabsidiisa, yudni wuxuu dhaweynayaa almaniyata, geerida, dhimashada waa maniya. Maniya bimacnaa mowt waa maniya, geerida ayuu dhaweynayaa. Lowlaa daaka, quruxdaasi haddaysan ahaa lahayn, yubqi rajaa, yubqi rajaa ubood faacilka u doon, yubqi rajaa, mid rajadeedu ay baaqi yeelaysa, alxayaati nolosha, fiihi quruxda dhexdeeda. Haddii aysan qurux jiri lahayn oo rajo gelinaysa dadka, hadday jalaalka arkaan dadka waa dhimo lahaayeen, cabsiyaa dili lahayd, nebiguna waa kaaga carari lahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Hadday libaax qof ma fiirsan karto, mana ag fadhiisan karto. Ha, marka dhinacna libaax oo kasii darnaay, dhinacna quruxda Nebi Yuusuf oo kasii darnaay waay. Ha, wuxuu leeyahay marka khawfu haada, midkan cabsidiisa jalaalka ah, yudni wuxuu dhaweynaa almaniyata, geeri ayuu dhawey lahay. Goormuu dhawey lahay? Laakiin waa loo dhimo lahay oo ka wada haddaan nebiga quruxuna lahayn. Walowlaa daaka, haddii quruxdaasi ahaa laheen, yubqii mid baaqi yeelayso, quruxda nebiga ku jirto aya, yubqi rajaau, rajada mid baaqi yeelayso, alxayaata, qofka noloshiisa, fiihi quruxda dhexdeeda ku dhex noolaado. Waay halkaasaa u baxnay saddexdaas beed. Marka Imaamu Nabhaan dadka uga yaabiyahay waxyaab la waay, aad uu tacbiir macaanay. Kullu maa fiihi gaayat lxusni fiihi. Maxaa yeelayo dadkan markay nebiga ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam waxay ku jiraan marxalad kale. Ha, Ilaayaa walaayo siiyaba, Ilaayaa dhaweystay. Weli markaad maqasho weli, mara yaxtamilu ismi faacil wa mara yaxtamilu ismi mafcuul. Weli bis weliga waxa waaye Ilaahayaa dhaweystana waa la yihahdaa, weliga Ilaahay u dhawaadana waa la yihahdaa subxaana wa tacaala. Ha, walaayada Ilaahay sii darteed. Marka qof weliga oo Ilaahay fasaaxad siiyey markay wax ammaanayso, war asiga la yaabkiis ka dhaaf. Wuxuu yiri Qur'aan waxaan la yaabuu yiri ninkii bartay.
Qofkii hadalkiisa fahmaa xataa yaab lahaa. Marka qofka xaaladaas markuu gaaro nebiga jaceylkiisa darteed, markuu qofka inta la dallacsiiyo weli Ilaahay noqdo, fasaxadda loo furo. Maxaa yeele waxaan dhahnay Busayri gabayadiisa caadiga kuwa nebiga ku ammaana isma leh. Markuu nebiga ammaanayo carabkiisu waa la xoojiyeba. Wanabhani kadalik, waxa wax normaala maaha. Wa kullu maa mid kasta oo fiihi nebiga dhexdiisa ahaatay gaayat lxusni, qurux meesha ugu dambeysay waay. Nebiga meel ka sheeg bal alayhi salatu wasalaam, farridiisa sheegto amba cijadiisa nebiga alayhi salatu wasalaam, quruxda meesha ugu dambeysay waay. Kullu maa mid kasta oo fiihi nebiga dhexdiisa ku sugan gaayat lxusni, waa qurux meesha ugu dambeysay fiihi nebiga dhexdiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Far caadiya maa farta nebiga xataa alayhi salatu wasalaam. Wamazaayaahu, waayahay nebiga dheeraadkii la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kulluhaa dhammaantood xasnaa, waa kuwa qurux badan. Kullumaa mid kasta oo fiihi nebiga dhexdiisa ku sugan gaayat lxusni, quruxdii yoolkeeda ayuu ahaaday, fiihi nebiga dhexdiisa uu ku ahaaday. Wamazaayaahu nebiga dheeraadkiisa kulluhaa dhammaantood xasnaa, waa kuwa qurux badan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Saluu calaa rasuuli illahi Muxamed.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا.
Asalaatu wasalaamu calayka sayidi ya rasuul Allah.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا.
Inta wuxuu ka tilmaamaa nebiga dhirirkiisa calayhi salatu wasalaam. Sayidina Cali waatuu yiri laysa bidawiili walaa bilqasiiri, nebiga ma dheereen mana gaabneen, walaakin adawiil aqrab minhu, nebiga dhirirku u dhawaa yiri salawaatu rabbi wasalaam. Markii la Sayidina Cali nebiga ma dheeraa soo gaabnay, maxaa yeele Sayidina Cali xoogaa wuu gaabnay, Sayidina Cali nebiga ka dheeray calayhi salatu wasalaam. Marka saasuu ku tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay lahu nebigu wuxuu lahay qaamatun joog rabcatun ee dhexdhexaada, ila laysa bidawiil walaa bilqasiir Sayidina Cali yiri. Nabhaanigu wuxuu yiri lahu qaamatun jooguu lahay nabiga calayhi salatu wasalaam rabcatun ee dhexdhexaada, ma dheereen mana gaabnayn, waa rabca. Wa wajhun wejin wejiyuu lahay, wejiga dhexdhexaad waa dhihi maayda, wejigaasoo jamiilun qurux badan. Wejiga nebiga dhexdhexaad ma ahayn, maxaa yeele haddaan dhahnay jaawaza alxadda biljamaali, aad uu qurux badnaay u dhahay. Lixyatun nebigu wuxuu lahay uri calayhi salatu wasalaam gar kathaau ee fara badan. Markii kuu sawirmin gar qof kale leeyahay hadduuba kaaga diga wuxuu ku leeyahay maca jamaaliha, quruxdin lala qabo. Gar weynuu lahay nabiga calayhi salatu wasalaam, garkaas nabigan aad uu qurux badnaay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا.
Waaya Ibnu Cumar waa tuu dhaadhaaji jir nabiga calayhi salatu wasalaam. Cabdullahi Ibnu Cumar nabiga gar weyn oo isku daysuu lahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabiga gartii garka iyo tinta madaxa ku taal kulli waxaa ka caddeed oo ciro ahayd 10 iyo 70 keliya, madow qurux badan ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam garkiisa. Marka kulligiisna waa isku days, waa inta ilaa inta nabiga waa dheeraa, garkiisa waa weynaayay calayhi, aad uu qurux badnaay. Qayaas waxaan ku qiyaasaa war marka Ibnu Cumar sacabka inuu la ekahay garka nabiga calayhi salatu wasalaam, saas markuu dhaho oo inta ka qabto ilaa inta inuu soo gaari jiray.
اللهم صل وسلم وبارك على اللهم
Marka wuxuu leeyahay intaan wixii ka dheer waxaan u malaynaa nebiga intaan kama dheereen tintiisee waa iska jaraa si tinteyda ay ula ekaato tinta nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasi asxaabu rasuulillaahi ka gaareen nebiga itibaaciisa iyo jaceylkiisa.
اللهم صل وسلم.
Ikhwaani, anagaa nebiga wixii loogu dhawaahayay iyo nebiga siduu shabahay aana laka fogeysiiyey.
الله أكبر.
Mar gaal noo dam iyo diglayso iyo maray wahaabiyo ayagana akhasunaasa ay qashin kusoo daraan diinta oo kitaabo meela lagu firdhiyo buwaag waxaan waxba ka jirin, ay jaamacadaha isoo kantala wareegaan been iyo barbaganda ay fidiyaan. Marka falxadar kula alxadar, marka aad ha looga digtoonaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaadhaajintiisa iyo kudayashadiisa asxaabu rasuulillah markuu way galeen.
اللهم صل وسلم.
Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wuxuu leeyahay marka lam yukaltham walam yadul minhu wajhun wa bikhadayhi riqatun wastiwaau. Muxuu ku sheegay marka? Wuxuu leeyahay lam yukaltham, nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa weji macbuus ma ahayn, nabiga wejigiisa weji bashaashuu ahay oo kala baxsan.
الله أكبر.
Waxaa kaloo lagu tilmaamaa kalthamka oo calaa wasni faclala ah, fool shareer. Nabiga tintiisa inay inta soo gasho ay naqato wejiga nabiga wejigaan qurux badnayn oo kuusan, inta tintaa soo dhawaanayso daamankiisa waa kuuskuusmayaan, nabiga wejigiisa weji foolxumay ilaa lam yukaltham, nabiga weji macbuusba ma ahaynba, wejigiis wax ceeb ma lahayn wa. Walam yadul minhu wajhun, wejiga nebiga waa dheeraa inta la yirahdana nebiga salaxya ma gelin iyo bidaar ha ka yaabin calayhi salaatu wassalaam.
اللهم صل وسلم.
Wa bikhadayhi, nebiga labadiisa dhafoorne riqatunay ahaayeen kuwa shuban, wastiwaaun kuwa egna way ahaayeen. Nebiga daamankiisa ma kuuskuusneen, nebiga daamankiisa quruxda badan way shubnayeen, guduud caddaan ku dheehan ay ku ahay. Nebiga korkiisa dhan guduud caddaan ku dheehan u ahay. Hadduu ka hadla.
Wuxuu kusii sheegay marka Nabhani. Nabhani wuxuu leeyahay: abyadun mushrabu miraarin calaahu jummatun fawqa jidihi sawdaau, ra'suhu dakmu faaximu shacri rajlan laysa sabdan walaysa fiihi itiwaau, Abhajun ablajun azajun asiilu lkhadi aghnaa wajhabuhu jalwaau.
اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم.
Wuxuu leeyahay sayidii Imaam Annabhani raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi: abyadun huwa nabiyullaahi Muxamed, mid caddaan badan uu ahay, abyad ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waaya, mushrabun, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid la cabsiiyo waaye, ixmiraar, gaduud. Caddaanka aan sheegayo, caddaankaasoo mushrabu ixmiraarin, gaduud la cabsiiyey ayuu ahay, oo nebiga gaduud caddaan ku dheehan ayuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Madhabkiisa saxaaba rasuula waa tiiliin kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam ashar allowni, madabkiisa midoo ifaya, gaduud caddaan ku dheehan laga wadaa, saasuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sara maray, nebiga tintiisa inuu tilmaamuu rabaa, jummatun, tintii dhirirka badneed, fowqa jiidihi, nebiga qoortiisa sharafta leh korkeeda ayay ahaatay, sawdaau, ayadoo madow. Marka sawdaau wuxuu ka sifeeyaa jumma, jummatun, tintii dhirirka badneed. Waxaan u malaynaa Nabhanina inuu ku tilmaamay tintii nebiga inuu yiri lima, isigoo dhahayo: kuntu fii noomati shabaabi famastayqatu ilaa walimati shamdaa.
اللهم صل.
Buseyri soo yiri, wuxuu kusoo yiri hamsiyadii. Nabhanina Deebatulqaraadi muxuu ku leeyahay? Jummatun waa tin dhirir badan. Marka jumma iyo lima luqadda carabiga iskaga dhow yihiin. Waxaan ku macnay tii hore lima tinta markay ay tinta degto ay dheer tahay ay dhagaha hoostooda joogto. Jummadana waxaa la dhahaa markay sii dheeraato. Maxaa nabigeena calayhi salatu wasalaam xaji cumro markuu joogo bisoo tinta iska xiiri jira, inta kale nabiga tinta waa kala barayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaybna midigo u shan leeyahay, qaybta kalena bidixda u shan leeyahay, gadaal u daadinaysa. Marka tinta nabiga sa aheedna saa ka hadlaya. Marka jummatun waxay ahayd tin dhirir badan, sawdaau madow badan, fowqa jiidihi, qoorta nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas jeegta ah oo qamiiska nebiga iyo jaakada nebiga ee kor fuuri jirta, saas u cabiraa. Marka waayahay, maxaa yeele nebiga aad u caddaay. Sayidi Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama abyad, nebigu waa caddaan badnaa yuu leeyahay, kaanamaa siiqa, waxaad moodaa in laga dhalaaliyey, min fidatin, fidada laga dhalaaliyo bal uu kasii qurux badnaa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Abyadun uu ahay nebiga mid caddaan badan, caddaankaasoo mushrabu xmiraarin, gaduud la cabsiiyey, calaahu waa kaasa caddaankaasoo ka sara maray nebiga jummatun, tinta faraha badan leh, tintaasoo sawdaa u madow, fowqa jiidihi, nebiga qoortiisa korkeeda, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waaya, ra'suhu, nebiga madaxiisa, adakmu, waa mid weyn. Nebiga calayhi salatu slam jismigiisa dhan wuxuu ka samaysnaay muctadilu lkhalqi, bini aadamka meesha ugu dhexdhexaysan u ahay. Marka wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahay salawaatu rabbi wasalaamu ra'suhu, madaxiisa, adakmu, mid weyn, faaximu shacri, tintiisa miday madowdahan wuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tinta nebigu waa madoobeeduu leeyahay. Rajulan, mid dhexdhexaaday ahayd tinta nebiga calayhi salatu wasalam. Dhexdhexaadka ma ka wadaa hadduu macniha laysa sabdan, tin jiljilicsan oo bidbidaysa ma ahayn, walaysa fiihi tiwa, tin jariirana ma ahayn oo duuduubmayso. Warkiis sheekh waa cadiyaan fila. Ra'suhu, nabiga madaxiisa calayhi salaatu wasalaam, adakmu, waa weynaa yiri, muctadilu khalqi waa. Maxaa yeelay madaxa bini aadamka markuu suul u egyahay oo dhuudhuuban yahay iyo madaxa markuu fadhiyo oo madax weyn u dhow yahay, madax weynaa qurux badan. Marka qurux meesha ugu dambeysa nabiga laga dhigay, jaawaza alxadda, weli soco ha nabiga. Marka madaxiisa saas u ahay. Marxaban. Ra'suhu, nabiga madaxiisa calayhi salaatu wasalaam, adakmu, mid weyn u ahay, faaximu shacri, ilaa tinta nebiga 17 bisaa ka caddeed, marka waa madoobeedaa leeyahay. Faaximu shacri, tinta nebiga mid madoobay ahayd. Rajulan, tinta nebiga calayhi salatu wasalaam mid dhexdhexaaday ahayd, ma jilcanin mana adkeenu ka wadaa hadduu macnaya rajlanka. Laysa sabdan, mid bisbisa ma ahayn oo bidbidaysa oo aad u jileec badan ma ahayn. Walaysa fiihi tiwa, jareer iyo adagna kuma jirin tinta nebiga calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا.
Jareerku wax ceeba maahan ee tinta bini aadamka marna Way adkaanaya. Markay adkaataa luqad ahaan waxaa lagu dhahaa tintan waa tin jareere luqad ahaan, amba tin duuduuban, saa u fahmi kartida laga wadaa. Laakiin ma ahan jareerka inay qof gooniga ku socoto maahan. Ha, tintiida hadday adag tahay aniga jareer ahay, hadday jilcan tahayna bisbisaan ahay, intaas waa ulajeedka. Amba tinteedu way jilcan tahay, saas waa ulajeedka. Marka tinta nabiga calayhi salaatu wasalaam tin lamida qof la siiyey ma jirto waaye, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaaba la arkaa dad ahlulahi oo tinta nabiga haysto oo dhalla ugu jirto, bakeeri camal u daboolanta iska haystaan ay haystaan. Bal si fiican u fiir markaa aragto si u taalo tintaasoo kale, axad binaadan xataa lama siin. Abhajun, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mid qurux badan. Ablajun, waa mid iftiin badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Azajun, mid qaansa sunniyihiisa ay qaansaysan yihiin waay, oo sunniyahan tinta nebiga waa badnaayeen, si fiican u qaansaysnaayeen waay, oo tin meesha oo babanaan ma ahayn tinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asyarulkhaddi, dhafoorkiisana waa shubnaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan kasoo hadalnay dhafoorka nebiga kuuskuus ma lahayn waay. Dhafoorka nebiga asyal waa shubnaaya laga wadaa, miduu shuban yahu ahay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Aqnaa, mid san dheer u ahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Culmaa usiira waxay dhahaan sanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alifka carabiga haddii la qoraayo qof khadaada soo u toosihayo camal, ilan waxaa la rabaa kor ilaa hoos alifka inuu sinaado, alifkaas waa kasii toosnaay sanka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Aqnaa, sanka nabigana waa dheeraay oo waa toosnaa waay, kamas ma lahayn waay. Aqnaa dir u dhan. Wajabhuhu, nabiga wejigiisane jalwaa, nabiga wejigiisa mid weyn waay. Jabha meeshan waay, meeshaana meel dhuuban ma ahayn. Maxaa yeele madax hadduu wen yahay ee inta dhuuban tahay waxaa dareemaya inuu quruxda islama eko. Marka meeshaan jabhada nabigu waa weyneed calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Ablajun, nebigu wuxuu ahay mid qurux badan. Abhajun, nebigu wuxuu ahay mid qurux badan. Ablajun, mid iftiin badan. Azajun, mid qaansa suniyihiisa ay shuban yihiin uu ahay, suniyihiisa ay qaansaysan yihiin. Mudariyadii shuways waxaan kusoo qaadanay azaja alxaajibayni binuuri sana maxmuud lmazaaya xawl fakri. Waayahay, asyalulkhadi, dhafoorkiisa miduu shuban yahay waay nabiga calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل.
Aqnaa, mid sankiisa uu toosan yahay oo dheer yahay uu ahay. Wajabhatun, wejiga nabiga calayhi salatu wasalaam jalwaa, jabhada nabigani jalwaa waa mid weyn waay, jalwaa weyn uu ka wadaa. Akxalu ljafni adcaju lcayni najla shuklatun fi sawaadiha hadbaau. Waaya, ashnabun aflajun daliicun idaa fahatalala ka nuuri minhu lbahaau. Ashbahat jiidahu ictidaalan wa xusnan dumyatun maca bayaadiha jaydaau. Waasicu sadri fiihi shacrun daqiiqun macahu lbaadnu fi irtifaacin sawaaun. Dahruhu khaatimu nubuwati fiihi asfala alkitfi xulyatun xasnaau. Ajradu ljismi laxmuhu biictidaalin azharu lawni kalujayni sifaau. Wahuwa shatnu ladraafi dakmu lkaraadisi walaakin rijlahu khamsaau. Kana nuuran fi lardi laysa lahu dilun wahal ansha'a dilaala diyaau. Waayahay, wuxuu leeyahay sayidi Imaam Busayri, nabiga calayhi salaatu wasalaam huwa akxaluljafni, baararkiisa miday madow yihiin waa nabiga calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Waatuu leeyahay Imaamulbarzanji, nebigu waa la dhalay, wulida dayiban dahiinan makxuulatan, soo indha kuul leh. Saasay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam indha kuusha leh athmadka oo il kasta wuxuu marinayay maalinka saddex jeer uu marinayay. Haddana nebiga hadduu marshiya hadduu marinba jafnigan baarar meeshaan maqaarkan kale oo isha dabooleyso oo ka wadaa jafniga waxay ahayd mid madowba, ayadaa iska madow dhaltoo dhan, saasaa laga wadaa. Akxalul jafni waxaa leedahay ishii maqaarkeedii oo baarkeedii galka waa dhihi kartaa Soomaalihaan saa u fahmayso, galka isha ayaa madow ahayd. Adcajul cayni, isha madowgeeda aaduu u madooba. Adcaj markii leeyahay waxaa waaye shadiidu sawaadi sawaadi wa shadiidu bayaadi albayaadi. Isha meesha cadna aaday u caddeed, meesha madowna aaday u madoobeed waay. Marka wuxuu leeyahay adcajul cayni, isha meesha madow aaday u madoobeed. Najlaa, najlaa way ahayd, laakiin haddii hamsadii la keeno baxarkii baxrulkhafiifa aa qajajac geli, marka hamsadii laga reebo, marka najlaa iska dhel, laakiin najlaa waa asalkiisa. Najlaa waa laleeyahay. Markaas mid waasac ayay ahayd ishu. Indhaha nebiga see ahayn calayhi salatu wasalaam, mana ahayn inay banaanka yaalaan sida indha yaxaas camal ee waxay ayagoo isha gudaha ku jiro Ayaa booska isha loogu talagalaa waasac ahay. Jeexan isha oo jeexan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu yihiin, waay jeexa weyn waasaca. Marka maadaama jeexi waasac yahay, isha nebigana waa waasac waay, saasaa laga wadaa. Ilka qurux badan qof lama siin. Najlaa waa mid waasac u dha ishi. Shuklatun waa yahay, waa mid gaduudan, fii sawaadihaa madowga dhexdiisa, meesha madow dhexdeedana waxaa ku jira u dhahay gaduud waayahay. Hadbaa-u waa mid baarar leh, baararkan isha dabooleysane, isha bisa weli kaad waade, baararkaanne tintaanne waa tin dheerdheer u dhaha, tin la-aan ma haysa meeshaan nabiga calayhi salatu wasalaam. Akxalul jufni waaya amba jafni, labada waa akri karnay, laakiin jiimkan kordhigeena taasa asala. Akxalul jafni wuxuu dhahay ishii galkeedii ayaa madoobay, aada u madoobay. Adcajul cayni, ishii meesha madowna waa madoobeed, meesha cadna waa caddeed. Najlaa mid weyn ayay ahayd ishu. Shuklatun gaduud ayay fii sawaadiha madowga dhexdiisa ku lahayd. Waaya meesha madow aan kuu sheegayne gaduudaa ku jiro yiri. Hadbaa il baarar leh aheed uu leeyahay. Waaya ashnabun aflajun daliicun idaafaa. Ashnabun nabiga calayhi salaatu wasalaam ilkihiisa waxay ahaayeen dhaldhalaalka dartiis dhayman camal, dhaldhalaalka ilkaha nebiga aad igu caddaayeen, dhayman camal ay ahaayeen. Marka waxaa leedahay ashnabun, nebigu wuxuu ahay alayhi axad ilka cadcad, sida ilkahayna camal qaxwo iyo shaah iyo waxaas iyo cagaar kama dhigin. Marka anaka dhalaynayna ilkahayna ilkaha nebigu kala mayn, ilkaha nebiga saas oo u dhashay quruxda mana isbedelin ilaa hadda ilkahaasuu nabiga leeyahay alayhi salatu wasalaam. Ashnab waay. Marka ashnab waxaa lagu cabiraa mararka qaar culamadu waxay ku fasiraan ilka waxarood. Ilka waxarood waxay ka wadaan waxaraha waa ilka cadcad yihiin markay yar yihiin, saasaa laga wadaa. Laakiin haddan ilkihii nebiga waxar dhihi mayne, waxaan leenaha dhayman hataa waa ka caddahay. Waa talaamiitul afcaalka lagu yiri: washazi walashnabi ljadlaani uma taqad ya'tii faanin wa shibhi waaxidi lbukhala. Ashnabkaas ayadoo culammada markaas laamiitul afcaalka sarfiga ay ku fasirayaan ilka waxareed camal, ilka cadcada laga wadaa. Laakiin ilkaha nebigana ashnab haddii la yiri, waxaan leenaha waa ilka dhaymana. Ashnabu nebiga ilkiisa calayhi salaatu aad u cadcadaayeen. Aflaju nebiga ilkiisana fanaxyay lahaayeen, way kala sigsanaayeen. Ulajeedku waxay tahay fanaxyo waaweyn maahane lakab ma lahayn nebiga ilkiisa, ilig ilig kor saarneen waa ulajeedka. Daliicu nebiga afkiisana waa weynaay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Idaa faaha nebiga haddii uu hadlaayo, tala'la'a waxaa ifaayey albahaau qurux waayahay, ka nuuri xaal ay tahay iftiin minhu nebiga xaggiis ka soo baxay. Iftiinkaasuu ku cabiraa. Marka maxaa yeele Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, si aabiisa alla ka raadli noqday, kaa nebigu wuxuu ahaa yiri aflaja thinyatayni, labadiisaas ilkood oo hore kuwa ay kala baxsan yihiin, labadan ilkood inta udhexaysa fanaxay leed wura nabiga calayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam.
Idaa takallama haddii uu hadlaayo, ru'ya waa la arkaya ka nuuri iftiin yakhruju ka baxaayo min beyni thanaayaahu, ilkiisa foodooda hore iftiin ka baxay la arkaya wuri. Ibnu Cabaas hadduu saas yiri, saas waxaa soo qorayay kitaabada dhan oo islaamka sida Shamaa'il Muxamadiya lilimaam Tirmidi. Nabhaani markasaan uu caddiya asigana gabyo ka dhigta booshiis waa ka baxay. Ashnabu nebigu waa mid ilka cadcad, aflajun waa mid fanax leh, daliicu nebigu waa mid af weyn calayhi salaatu wasalaam. Idaa faaha nebiga haddii uu hadlaayo afka uu kala qaadane waa yahay, tala'la albahaau qurux ayaa kasoo baxaysay, ka nuuri xaalay tahay iftiin minhu nebiga xaggiisa ka timid.
Allahuma salli wasallam.
Waayahay. Ashbahat jiidahu ictidaalan wa xusnan dumyatun maca bayaadiha jiidahu. Ashbahat way shabahda dheh, dumyatun waayahay boombalihii farakusameyska ahay, jiidahu nebiga qoortiisa. Nebiga qoortiisa maxay dhaheen asxaabu rasuulillaahi? Wuxuu ahay azhar allown kalfida, midabkiisa midoo ifaayo sida fidadii oo kale nebiga qoortiisa alayhi salatu wasalaam. Markaa Nabhaani uu fasiraya, marka dadka waxay samayn jireen waxa la yidhaha dumya, boombala fara ku sameysoo qurux badan. Culammadeen badan waxay ku fasiraan foolmaroodi, foolmaroodi lagu fasiraa. Laakiin foolmaroodi ku fasirto iyo boombala gacanta lagu qurxiy haddaa ku fasirto, kulli qoorta nebiga kasii qurux badan calayhi salatu wasalaam. Marka dumya ereygaas waa sii fida hadda, ul wuxuu iska ahay foolmaroodi, laakiin hadda waa iska fida. Hadda boombalaha gacanta lagu sameeyo quruxda badan luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa dumya. Marka waxaan leenahay midaarta ku fasir, marka intaasaa laga wadaa. Ashbahat waxay shabahday, way shabahday, waxaa la shabahay qoorta nebiga waa marba alayhi salatu wasalaam. Qoorta nebiga iyada waxma shabahaysaba, mushabaha mushabibu in kala qaada arag siiqatu mubaalaqa darteed. Markasta waxaa waaye nebiga calayhi salatu wasalaam aa la door siiha. Ashbahat waxay shabahday, waxaa shabahay Jiidahu nebiga qoortiisa waxaa shabahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ictidaalan isla sinaasho iyo wa xusnan quruxba dumyatuna ku shabahay dumya foolmaroodiga waaya mac bayaadihaa quruxdeeda la qabo oo ku leeyahay markaas jaydaa ee qoortaasi ee qurux badan. Jaydaa marka waa qoorta markay dheer tahay. Ha, nebiga qoortiisa qoor dheereed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ashbahad jiidahu nebiga qoortiisa waxaa qurux ku shabahay ictidaalan isla ekaasho iyo xusnan quruxba dumyatun foolmaroodiga ku shabahay. Dumyatun waa ashbahad faacilkeeda maca bayaadiha quruxdeeda la qabo jaydaa u dheer waaya. Waasicu sadri fiihi shacru daqiiqin wuxuu leeyahay marka waasicu sadri nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam waasicu sadri mid xabadkiisu oo waasac yahay nebiga caley xabadkiisa nebiga yacni iskuma riixneen nebiga xabadkiisa xabad waasac oo kala baxsan oo ahay waaya. Fiihi xabadka dhexdiisana waxaa ku taaloo dhahay shacrun tin daqiiqun ee yaryar. Xabadka nebigana waxaa ku tiilay tin yaryaraa ku tiilay u dhahay waaya. Macahu lbadnu caloosha lala qabo dhahay macahu xabadka micigiisa albadnu calooshana xoogaa tin yaraa ku tiilay waayahay. Macahu xabadka micigiisa albadnu calooshana sawaaun waa mid la eg fi irtifaacin xagga kor u qaadnaanshaha. Xabadka nebiga calayhi salatu wasalaam iyo caloosha nebiga waa isla ekaayeen. Nebiga weligiis calool ma yeelan waay, krish ma lahayn. Nebiga xabadkiisa iyo calooshiisa waa isla ekaayeen. Maxaa waaye? Nebiga sportis oo ahay aada u qurux badnay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa riya haddaa ku arta nebiga saasa u arkay calayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim ala
Waasicu sadri uu ahay nabiga calayhi salatu xabadkiisa miduu waasic yahay. Fiihi xabadka dhexdiisa dhamar ilaa xabadka ugu dambeeyey waxaan sheegnay saan u celinay xabadka dhexdiisa shacrun tina ku taalo nabiga calayhi salatu wasalaam daqiiqun ee khafiifa tin ad adag iyo tin dheer maa tin yar oo ka wadaa khafiifta oo xaadna ka weyn tinna ah waaye. Macahu xabadka micigiisa albadnu caloosha sawaaun waa mid la eg fi irtifaacin xagga kor naqashada. Caloosha nebiga weligeed xabadka nebiga kama hormarin, nebiga calool ma yeelan waayo waaya. Sheekh warkiis waa cad yahay. Dahruhu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa meel u dhaafi raba maleed khaatamu nubuwa, khaatamu nubuwa ku taalo dhah. Khaatamu nubuwa baan kasoo sheekeen waata uu leeyahay sayidi Barzanji wa bayna katifayhi labada garbood dhexdeeda ku taala khaatimu nubuwa laakinahu ila alaysar aqrab saas ayna culamaa siira dhinaca bidixda u dhawaay. Haddii la bayna katifayhi waxaa kuu sawirmaya dhex bartanka miya may, walaakinahu ila alaysar aqrab dhinaca bidixda ah oo u dhawaay waay dhabarka ku yiilay haddana dhinaca bidixda ah oo u dhawaay khaatimu nubuwa. Soo u yiila marka wuxuu u yiilay ukunta humburuqda amba waxaa dhihi kartaa haddaa Xamar ka timid murcud waana gaduudneed. Marka la fiirsho kalarkeedana kalarka nebiga u ekeed cadkaas hilibka ah oo khaatimu nubuwa ah. Jiska nebiga soo u yiila dib dhan waxaa leedahay caddaantiisoo kale waaye mushrabul ixmiraar waa caddaan guduud lagu daro ah nebiga alayhi azharu lown ah, azharu lown ahayd ayadana madabkeeda saasoo ahay. Marka ukuntayna la ekeed oo qooleyda amba saa u taqaan murcoodka waana guduudneed waana qurux badneed dhinacaasi u dhawey. Marka khaatimahaas waxaa nabiga loogu sameeyey inaan nabdam la soo dirin ee daliil u ahayd. Dahruhu nabiga dushiisa sharafta badan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi khaatamu nubuwa ku tiiri nebinimadii tiin baraheedii inuu nebiga ugu dambeeyahay tiin bara lagu dhuftay nabigeena alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim.
Fiihi dhabarkaas ayay uga tiilaa leedahay dhabarkuu celi. Asfala alkitfi garabka hoostiisana way ku tiilay xulyatun bilad ayna ahayd xasnaa ee qurux badan soo u tilmaanta isagan waayahay. Xulla biladuu ka cabiraa bilad wuxuu ka cabiraa marka khaatimu nubuwa cadki hilibkaan ka sheekeynay biladu ahaa wir biladaasoo xasnaa ee qurux badan saasay ku tageen ahlullahi jacaylka nabiga alayhi salatu wasalaam waayahay. Ajrad aljismi nabiga jismigiisa calayhi salaatu wasalaam mid uusan tin lahayn waay tinta ma lahayn. Jismiga nebigu o dhan tin muulaa haddii u dhaho waxaa leedahay tin ma lahayn. Ajrad waxaa laga wadaa yacni jurdun murdun waxaa leedahay qofka markuu gar lahayn oo shaarib lahayn. Ajrad aljismi nebiga meeshiisa jismigiisa tinta la waa ka sheekeeye ka wadaa. Marka nebiga jismigiisa o dhan tin ma lahayn. Ajraduljismi nebiga jismigiisani wuxuu ahay mid aan tin lahayn. Haye laxmuhu nebiga hilibkiisa bilictidaali waa isla ekaay nebiga weligiis ma cayilin calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim.
Caato oo qalloocanna ma ahayn iyo ku sawirmin qof caataa oo baglaalan ay ku sawirmin. Nebiga hilibkiisii asiga waa isla ekaayeen uu leeyahay laxmuhu biictidaal ilan muctadilu khalqiga nebiga loogu talagalay alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim.
Madabkiisani azharu lown u ahay madab ifaayo u ahay oo guud caddaan lagu daray ahay ayuu nebiga ahay uu leeyahay. Markaas madabkuu tilmaama markaas kallujayn fida oo kale Lujayn bimacnaa fida waay, fido oo kale, fidadaasoo asafaa, haddana saafinimo dhamaysa oo saafi ah. Fidlo oo unta yiri oo u quuri waay, fidladii wuxuu kusii macnaha inay saafi tahay. Qaafiyadiisii xataa wuxuu usii raadinaa kelimo kasta kelimadii ka macaanta. Saasuu nabigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, Raximah llahu raxmatan waasicatan.
اللهم صل وسلم. اللهم.
Ajrad ljismi, nabiga jismigiisa tin ma laheen. Laxmuhu, nabiga hilibkiisa, biictidaal waa isla ekaay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Azharu lowni, madabkiisa midou ifaayo ahay, kalujayni, fida oo kale, asafaa ee saafi ah. Wa huwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yiri shatnu ladraafi, mid darafyadiisii ay adag yihiin, gacmaha iyo lugaha uu ka cabiraa. Markaan alkafayn walqadamiin waa marka darafyada wuxuu ka wadaa alkafayn walqadamiin, nabigu way adadkaayeen calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Nabiga hadduu ku salaamo gacantiisa waxaa dareemaysaa in ay xariir camal ay ka jalcan tahay, haddana gacantiisa gacan ka xoog badan ma jirto. Nabiga intuu ilaa abuuro qofku xoogga loo dhamaystiro waay nabigeena alayhi salatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Wahuwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam shatnu ladraafi, mid wuxuu ahaa darafyadiisii ay adag yihiin. Lakhmu lkaraadiisi, xibna kala bixiisa, meel kasta xibna ay kala baxaan cadiim ay yihiin, ay weyn, lakhm weyn waay. Karaadiisna waxaa waaye cadiim almafaasil, meeshay siirada ka dhacdo. Xibnaha nebiga meel laala meesha ay ka kala baxayaan way weyneed waay. Xibnaha meeshay kala baxayaan hadday yartahay, qofka wuxuu ekaana qof asiga dhan isku jiro. May, nebiga meelaha xibnihiisa ay kala baxayaan waa weynaayeen. Laakiin wuxuu dhahay rijlahu, may rabtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lugtiisa khamsaa way aheed uu dhahay. Akhmas aan kusoo qaadanay lugtaa, marka maanta muthana laga cabiray, markaasaa faclaala leeyahay, khamsaa rees magaartay laheed waay. Lugta marka cagta saas loo dhigo, qeybta horeo faraha ay wadatay, qeybta ciribta inta u dhexeyso oon dhulka taabanayn waxaa la dhahaa akhmas haddii mudakar laga cabirayo lugti. Haddii muthana laga cabirayana waxaa leeyahay khamsa. Hadda wuxuu udan leeyahay hamziyu karaba noga dhigo akhmas haddii lahowsha halaabay qaafiyada halaabayso. Marka khamsa lugta nebiga waxay alayhi salatu wasalaam mid oo rees magaarta leh oo sharaf aada u sharaf badan. Wahwa nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam shadnu ladraafi, mid darafyaashiisii ay adag yihiin, gacmihiisii lugihiisa. Dakhmu lkaraadiisi, xibna kala bixiisana ay waawen yihiin. Walaakina, balse rijlahu, nabiga lugtiisa, khamsaau waxay ahayd mid rees magaarta leh. Khamsaa lugta hadday rees magaarta lugta lahayn ee lugta saas cagta u dhigato dhulka sidii maarata lug geel ma qurux badno. Marka rees magaartada qurxoon, nebigan rees magaartuu lahay. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu isbuuc dam. Insha Allahu tacala kaanayaasha wa ila liqa. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.